Cudurka coronavirus ayaa saameyn badan oo muuqata ku yeeshay dunida, waxaana sababo la xiriira cudurkan bandow loo geliyay malaayiin dad ah. Waxaa sidoo kale la joojiyay in dadku isugu yimaadaan xaflado iyo kulamo intaba. Lamaanayaal badan oo qorsheystay inay dhigtaan aroos oo daafaha dunida ku nool ayuu saameyn ku yeeshay cudurkan, dib u dhacna u keenay guurkooda, kuwaa oo weli ka walwalsan ilaa waqtiga lagu jiri karo xaaladdan adag. Soomaali badan oo ku nool qurbaha ayaa ka mid ah dadka uu saameynta ku yeeshay bandowga la soo rogay, waxaana dib u dhac ku yimid guurka lamaane Soomaaliyeed oo qorsheystay in bisha Ramadaan ka hor isguursadaan. Lamaane Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia ayaa go'aansaday in arooskooda dhigtaan iyadoo aysan la joogin ehelkooda iyo asxaabtooda, waxaana arooska lamaanahan kaliya goobjoog ka ahaa laba malxiis iyo muuqaal duube. Maxamed Yuusuf iyo Sucaad Xasan ayaa qorsheynaya inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan dad ka badan 400 oo qof, kuna baxdo lacag badan. Hase ahaatee qorshahooda ayaa fashilmay kadib markii corona awgiis loo mamnuucay xafladaha arooska iyo kulamada. Lamaanahan ayaa go'aansaday in arooskii ay qorsheysteen mid ka duwan dhigtaan, maadaama aan la ogeyn xilliga xaaladda isbedelayso. Waxa ayna dhigteen aroos ay kasoo qayb galeen saddex qof. Shan qof ayay noqotay inaan aroos ku dhigano guriga dhexdiisa. Shantii qof waxay noqotay aniga, xaajigayga, labadii malxiis iyo weliba qofkii muuqaalka noo duubayay. Sidii loo dhigan jiray ayaan u dhiganay, inkastoo uu qarash noo baaqday, ayay tiri Sucaad. Sucaad Xasan oo la hadashay BBC-da ayaa sheegtay in arooskooda uu u dhacay sida aroosyada kale ee caadiga ah, marka laga reebay inaysan kasoo qaybgelin eheladooda iyo dad kale oo badan. Qaabka waxa uu ahaa casho sharaf ayaan samaysanay, shanteena qof ayaana ka qayb galnay oo qof lixaad xitaa ma jirin. Shanteena qof ayaa sidii uu aroos u dhici jiray u dhiganay. Uudkii ayuu xirtay xaajigayga, anigana waxaan xirtaa taashkayga. Laba malxiis ayaan soo kaxaysanay, malxiiska dhankiisa ka socda iyo malxiisad dhankayga ka socota. Waxaan shidanay sameecadihii iyo wixii oo dhan, ayay tiri Sucaad. Gabadhan ayaa sheegtay in markii hore arooskooda ay u qorsheeyeen inay kasoo qayb galaan boqolaal qof una qoondeeyeen lacag gaaraysa $20,000, balse hadda uu baaqatay lacagtaasi ayna ka baxday kaliya lacag gaaraysa $1,000. Qarashka hore waxaa la kireynayay hotel, waxaa imaanaya ilaa 400 oo qof oo kasoo qayb galaysay, marka lacagta aad ayay u badan tahay, ilaa iyo $20,000 ayaan ugu talagalay, haddana waxaa naga baxday waxaan dhammayn $1,000. $20,000 ee aan ugu talagalnay way inoo baaqatay, ayay tiri Sucaad. Lamaanahan ayaa ugu baaqay kuwa iyaga la midka ah ee qorsheynaya in aroos weyn dhigtaan inay ka tanaasulaan ayna iska galaan aroos kooban, maadaama aan la ogeyn xilliga laga baxayo xaaladan ka dhalatay coronavirus.